Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed muxuu u baahan yahay?
Xeerka ciqaabta wuxuu u baahan yahay in dib u eegis xoog la lagu sameeyo, in la muslimiyo u baahan yahay 100%.
Hadalkani inuu yahay run u baahnayd in lagu dhiirado waxaad ka dareemaysaa attentionka uu helay iyo sacabka. Horey baan idinkugu sheegay, ninkan la yidhaha Ra-iisul Wasaare Xamse waa aqoon-yahan cabqari ah, shiiq daaci ah oo haddana aftahan ah, hadalkana heli og. Xafiiskan uu joogo waxaa horey loo mariyey xeerka jinsiga oo qoraya in nin nin kale u tegi karo, waana wax lala yaabo. Waxaadna ogtihiin in baarlamaanka Soomaaliya laga soo celiyey kadib markuu maray golaha wasiirada xeerkaasi.
Wax kasta ee la geliyo daloolka xubinta taranka, comma, dhegaysta, hala dhegaysto, comma, Soomaalidu way ka xishootaa futada.
Waryaa, ummadda Soomaaliyeed aad mas-uulka tihi, markaasaa futaa wax la iska gelinayo inta noo keenaysa. Waryaada, waxaas maxay tahay? Waxaas wasakhdaas iyo qashinkaas oo weliba aad noola daba taagan tihiin.
Horey baan idinkugu sheegay, ninkan la yidhaha Ra-iisul Wasaare Xamse waa aqoon-yahan cabqari ah, shiiq daaci ah oo haddana aftahan ah, hadalkana heli og. Haddaad tahay cabqari caqli badan, aqoon-yahan ah, laakiin aadan lahayn aftahanimo aad dadka ugu gudbiso, waxaad la mid tahay buugaagta ay ku qoran tahay aqoonta iyo caqliga dadku ku qoran yahay, buugaagtaasoo weliba aan nidaamsanayn oo aan la nidaamin lana soo daabicin. Horena idinkugu sheegay in ninkan sida la moodo uu ka sarreeyo. Waxaan horey idinkugu fasiray hadalladiisii aad adinku madadaalada ka dhigateen, laakiin kayoolka dheeraa oo ka qotada dheeraa sida loo malinayay. Sidoo kale hadalkan waxaa caddayn u ah hadalladiisii hore u sheegay oo ah in uu siyaasadda janno ku raadsanayo. Ninkan waa ninkii jeediyey khudbadii Qaza ku saabsanayd uguna saamaynta badneed oo uu jeediyo hogaamiye muslim ah Mursi kadib. Xaqiiqo uma hayo, laakiin waxaa la sheegaa inuu ka mid yahay culimmada waaweyn ee islaaxa, ee ninkan inuusan ahayn nin caami ah. Hadda ogow, islaaxu markuu Soomaaliya joogo waxaa loo yaqaanaa islaax, laakiin caalamka kale markaa u gudubto waxaa looga yaqaanaa Ikhwaanu Muslimiin. Waa niman leh aragti ah inay dhisaan dowlad casri ah oo shareecadeeda iyadoo wadata caalamka la jaanqaadi karta. Waxaadna ka raadsan kartaa khudbada madaxdooda ay ka sheegaan kulamadooda iyo meelaha ay ku qortaan maqaasidooda ama kutubta ay qoreen. Aas-aasayaashii ama culummadii aas-aastay islaaxa dhammaan waxay ahaayeen durqu suufiya, laakiin hadda waa lagu wada jiraayo, dana kala duwan baa loo galay. Aan usoo laabto khudbadii Ra-iisul Wasaare Xamse uu ka jeediyey soo xidritaankii shirweynihii garsoorka ee shalay dhacay. Waad maqashaan hadalkan.
Xeerka ciqaabta wuxuu u baahan yahay in dib u eegis xoog la lagu sameeyo, in la muslimiyo u baahan yahay 100%.
Horey uma arag siyaasi Soomaaliyeed oo hadalkan iyo hadallada lamidka ah sidaan ugu dhiirada, waana sax in lagu dhiirado, waayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay
in la muslimiyo u baahan yahay.
Waxyaaba ugu baahan yahay in la islaamiyo oo tawxiidka loo qabtana waxaa ka mid ah sinada oo aad ogtihiin sida loo kala qaaday muxsin, qof muxsin oo soo guursaday iyo midaan weli guursan sida loo kala qaado, in qaar la jeedlayo lana musaafirinayo, in qaar waxa weeye dhagax rajmi lagu dilayo, isticmaalka maandooriyaha iyo qamriga iyo wixii lamid ah oo aad ogtihiin shareecada Islaamku waxay ka tiri. Dhammaan xeerarkii ku saabsanaa dembiyadaas waa la fududeeyey oo waxaa laga dhigay xabsi iyo wax yaryaroo ganaaxa. Waxyaabaha la yaab kale ee xeerkan ku jira waxaa ka mid ah in haddii ninka xaaskiisu ay iyadoo diidan uu farsamaysto ama uu sirsirto ee ay hadhow la xumaato, in uu geystay dembi la yidhaahdo kufsi. Haddaba xeerarkaas oo dhan markii lagu soo koobay xabsi, Soomaaliyana aad ogtahay xabsiga ka jira inuu yahay musuq iyo wax lamida uu ka jiro, da qofkii inta lacag loo aruuriyo si farsamaysan lagu sii daynayo, oo qofkii dembiyadan geystay iyadoon wax xada laga oofin banaanka uu iska marayo, mar labaadna uu u laabanayo, ayaa wixii oo dhan waxaa lagu soo koobayaa xabsi keliya oo yar iyo in la musuq maasuqo wixii. Waana wadadii reer galbeedka. Waxa ayna fursad siinaysaa khawaarijta iyo kooxaha lamidka ah oo caamadii ku beerlaxawsanaya: waxaasaa la idinku xukumaa, annaguna kitaabka Ilaahay ayaan idin wadnaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah xeerarkan meesha laga soo diray iyo kooxahan jihaadiyiinta sheeganaya meesha laga soo diray waa isku meel. Xeerarkii baa naloo soo dhiibay, koox mashruucaas ka hor tagta oo iyaduna ku qaraabata ayaa laga soo daba diray, waana la maalgeliyaa labadaba. Dalka waxaa jooga Cabdulaahi bin Salool, ra-iisul munaafiqiin, oo dadkii ka wacdinaya munaafaqnimada, iyo sirdoon reer galbeed oo nagu leh waxaan idinku xukumaynaa kitaabka Ilaahay, lana baxay magacyo carabi ah, Abu Mujrim iyo Abu Mufsid. Gebigoodna xeerkan iyo iyagaba isku meela laga soo diray. Haddaba kooxahaas iyo xeerarkii daba socdeenba si banaanka loogu saaro waxaa loo baahan yahay In xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lagu soo celiyo shareecada Islaamka. Ra-iisul Wasaare Xamse waxay kamid ahayd waajibaadkiisa inta uu xilka joogana. Waxaan rajaynaynaa in uu meel mariyo siduu xeerar kaloo wanwanaagsan oo horeyba uu u meel mariyayba, oo aan horey idinkugu sheegaba, uu u mariyay golihiisa wasiirada. Ra-iisul Wasaare Xamse intaan ka arkay waa ahlu Qur-aan, diintana si fiican buu u fahamsan yahay. Xukuumaddiisuna aad bay uga duwan tahay xukuumadii hore. Muhiimadda ay diinta siinayso iyo culummada ay shirinayso markaad fiiriso, waxyaabaha ay soo baaskareeyaan, siday masaa-isha diiniga uga jawaabaan iyo markaad eegto, waxaad dareemaysaa inay ka duwan tahay xukuumadihii hore. Xafiiskan uu joogo waxaa horey loo mariyey xeerka jinsiga oo qoraya in nin nin kale u tegi karo, waana wax lala yaabo. Waxaadna ogtihiin in baarlamaanka Soomaaliya laga soo celiyey kadib markuu maray golaha wasiirada xeerkaas.
Wax kasta ee la geliyo daloolka xubinta taranka, comma, dhegaysta, hala dhegaysto, comma, Soomaalidu way ka xishootaa futada.
Waryaa, ummadda Soomaaliyeed aad mas-uulka tihi, markaasaa futaa wax la iska gelinayo inta noo keenaysa. Waryaada, waxaas maxay tahay? Waxaas wasakhdaas iyo qashinkaas oo weliba aad noola daba taagan tihiin.
Soomaaliya, xaasidnimada iyo cunfiga inta iska daysaan, waxaa taageertaan madaxda difaacaysa diintiina iyo masiirkiina iyo dhaqankiinaba difaacaysa. Codkiinana ha uga baqilinina oo ha oranina igu qabiil maaha, igu xisbi maaha, dhaadhac ima siiyo iyo waxyaabahaas hoose iska dhaafa. Masiirkiinii, ummadiinii iyo bulshadiinii iyo caruurtiinii ayaa ku jirta in la difaaco caqiidadiina suuban. Kuwa madaxda idin sheeganaya ee diintiina loo soo dhex marayana ka difaaca, runtana u sheega. Ha uga leexleexanina waa igu qabiil iyo waa asxaabaa nahay iyo dhaadhacu isiiyaa iyo qabiilkiisaa igu kacayay. Waxaa iska dhaafa. Intaad eedi lahaydeen been, runta eeda. Munaafaqada inta dhaaftaan, xaqa iyo baadilka kala sheega. Madaxdana ku dhiirigeliya xaqa si ay ugu dhiiradaan sida Ra-iisul Wasaare Xamseba ugu dhiiraday. Mas-uuliyiinta kalena waxaan ugu baaqaynaa in aysan hooskooda ka baqin oo ay ku dhiiradaan xaqiiqada. Cid wax idinka qaadi kartaahi ma jirto, Ilaahay bis uun raalligeliya.